Ruushka ayaa qaaday duqeyn cirka ah oo aad u xoogan, laguna bartilmaameedsanayo kaabayaasha muhiimka ah ee Ukraine, xilli wadahadalka Maraykanka iyo weliba Ukraine uga soconaya Florida ay galayaan maalintii saddexaad. Ruushka ayaa furtay 653 diyaaradaha aana duuliyaha lahayn iyo weliba 51 gantaal, badankoodna la sheegay in la soo rido, sida ay ku warameen mas-uuliyiinta. Hal weerar ayaa lala bartilmaameedsaday xarunta tareenada ee magaalada Fastiv ee koonfur galbeedda ka xigta caasimadda Kiev, halkaas oo lagu burburiyey dhismaha saldhigga iyo weliba qaar ka mid ah gaadiidka tareenka. Ruushku wuxuu sheegay in uu beegsanayo xarumaha militariga, warshadaha hubka lagu farsameeyo, tamarta iyo weliba kaabayaasha dekadaha. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa cambaareeyay weerarada cusub, waxaana uu ku dhawaaqay in Isniinta uu aadayo magaalada London, halkaas uu kula kulmi doono hogaamiyaasha dalalka Ukraine, Britain iyo weliba Jarmalka si kor loogu qaado cadaadiska Moscow. Macron wuxu uu sheegay in uu la kulmi doono madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, ra-iisul wasaaraha Britain Sir Keir Starmer iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz si ay u qiimeeyaan halka ay marayaan wadahadallada uu Maraykanku uu dhexdhexaadinayo. Waxaan hore ugu sheegay, buu yidhi, mas-uuliyiinta Ukraine iyo weliba Maraykanku in ay ka codsadeen Ruushku inuu muujiyo go'aan dhab ah oo ku wajahan nabad wakhti dheer ah, kadib markii wadahadaladii Moscow ay guuldaraysteen. Moscow ayaa toddobaatadii dambe kordhisay weerarada ka dhanka ah kaabayaasha tamarta iyo weliba shirkadaha muhiimka ah ee Ukraine. Sabtidii, wasaaradda tamarta Ukraine waxa ay sheegtay in weerarada Ruushku ay ku dhufteen xarumo tamar oo ku yaala sideed gobol, taas oo sababtay koronto la'aan. Zelenski ayaa yidhi weerarka lagu qaaday xarunta tareenada wax micno ah mu laha militariga, ma lahayn, Ruushkuna taas wuu ogaa. Dhanka kale, hay-adda kormeerka nucleerka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in warshadda nucleerka ee Zaporizhzhia oo Ruushkana uu maamulo ay mar kale ay lumisay dhammaan korontadeedii dibadda habeennimadii. Waa markii 11aad tan iyo bilowgii duulaanka ballaaran. Inkastoo aysan hadda ay soo saarin koronto, haddana waxay u baahan tahay koronto si ay u qaboojiso walxaha nucleerka ugana hortagto inuu dhaco shil halis ah. Florida gudaheeda, qoraal uu soo dhigay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff ayaa sheegay in labada maalin ee lasoo dhaafay wadahadaladii uu la yeeshay Rustem Umerov, xogayaha golaha ammaanka ee qaranka ee Ukraine, ay ahaayeen hadallo wax dhisaya. Witkoff iyo weliba Umerov waxa ay ku heshiiyeen qaabdhismeedka amniga oo heshiiska nabadeed lagu salayn karo, waxaana ay ka wada hadleen awoodaha laga maarmaanka u ah in la helo nabad joogto ah, inkastoo faahfaahin aan laga bixin qoraalka. Kiyef iyo weliba xulafadiisa Yurub waxay rumaysan yihiin in hubka ugu waxtarka badan ee Ruushka looga hortegi karo mustaqbalka uu yahay in Ukraine lagu daro NATO ama markaasi la siiyo damaanad qaad amni oo dhammaystiran. Sida Kremlinka uu sheegay Arbacadii, arrinta ku biirista NATO waxay ahayd su-aasha ugu weyn ee laga hadlay Moscow. Trump waxa uu ku sheegay in wadahadalladu ay si macquul ah ay u wanaagsanaayeen, balse weli ay tahay goor hore oo aan la ogaan karin wixii dhici doona, maadaama ay tahay xaalad labada dhinacba looga baahan yahay ogolaansho buuxda.